Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayey. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi, hal min muqarabati khabarin buu yidhi, war ghariiba maxaad haysaa, war ghariiba oo cusub. Markaa buu yidhi, rajulun kafara bacda islaamihi. War ghariiba waxaan hayaa nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa buu yidhi. Famaada facaltum bihi buu ku yidhi, maxaad ku samayseen? Faqarabnaahu buu yidhi, waan soo dhoweynay. Fadarabnaa cunuqahu, qoortaan ka goynay buu yidhi. Man irtada can diinihi faqtuluuhu, waa siduu xadiisku dhigaya moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan buu yidhi, lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keenuu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar, ilaahow anuu inay dilaan ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharcigii lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa soo maa, kuwan madmadow waddankan ila jooga waa kan, waa addoontii. Kana maxay xaafadda inooga shaqeysaa, waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayaba mixraabka, mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid moogtahay. Salaadii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa, intii wacdigaan wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkani waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aada u fiican baa markaan ku yidhi, war ninkan halkaa dahun buu ku jiree muxuu yahay? Markaasuu yidhi, waa qoladii kale buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale soo maahan. Ha, dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan ku yidhi, ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waan siinay. Wuxuu yihi, in yarii kaadiya waan soo fikirayaaye. Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunye maad ku eegi lahayd? Bal sheega, walow isku diinba cadowgaagiiba ha noqdo, cadowgaagii, cadow qofaa tihiin oo dab kusii dhacaya ka waran, war dabka ka leex, war dabka ka joog, waa dab adduunyo. Asxaabta nebiga waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii aakhira inuu ku dhacayo. Cumar bnu Khadaab gacantuu cirka u taagay, ilaahow anu ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaadhayna anu raalli kama ihi buu yidhi. Ilaahayow waad maqlaysaa, walaal naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan buu nebigu yihi ilaahay uma naxariisto.
Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi, jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaanaan la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buui salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi, anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysay buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg?
Fiirso, iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo ruwaayadda, loo rakibo kabaa dadka lagu xado daakhil almasjid.
Mucaad binu Jabal, Abaa Cabdiraxmaan, Allaha raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba, khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Abaa Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa. Alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi. Xanuunkan taacuunkan inala soo darsay, ina haleelay, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka taacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Wa qabdatu saalixiina min qablikum, dadkii wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: Ilaahow aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahow xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahow xanuunkaa wax ka soo geli buu yidhi. Deedna markaasuu ka baxay, khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanoo wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay, khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadloo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: Yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaabay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye, falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shikisan adigu ha noqon buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi isaguna: Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa buu ka yidhi. Daadna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilaahay kheyrkii iyagu. Nin reer Bani Israa'iil ah oo caabid ahaa oo cibaado badnaa ayaa naag xun oo naagaha jidhkooga gada ah ayaa meeshii uu joogay bannaankiiba ugu soo baxday, ugu timiday. Waa keligii, isaga keligii ay ayada keligeed. Markaasay hor fadhiisatay baa la yidhi, si walba isku hor dhigtay, way tiri: Kaale, xumaan han samaynay. Saasuu eegaa, salaad buu iska galaa, uu ka baxaa, xagga markuu u jeestaba way hor fadhidaa: Kaale, wax xumaan samaynay. Wuxuu yidhi: Wallaahi waa qurux badan tahee, bal i yarkaadii buuri, yarkaadii yarsu, gabadh aad u qurux badan oo fiican baa tahee. Dab buu shitay markaa, dabkii markuu shitay baa la yidhi fartii saasuu dabkii geliyey, saasuu dabkii u geliyey fartii, dhamac fartaasaa dhalaashay ilaa halkaasaa dhammaatay. Tan kaluu qaadoo tan kaluu geliyey, isagii iska daaya, iyadiibaa xanuunsatay baa la yidhi, oo jidhkiisa dab ku gubay oo dabkii ku dhammaanaysa ka wallan fartii. Iyadii baa soo boodoo halkaabay qabatay, ku tidhi: Waan ku daayo, waan kaa tegay, hasgubina, ka joog bay ku tidhi. Wuxuu yidhi: Naftayda ayaa ku yar damacday, damac baa igalay buui, damac baa iga kaa galay, naftaydii baan tusayoon lahaa haddaad dabka adduunka aad u adkaysan kartid, ka aakhirana laga yaaba inaad u adkaysatide, bal ii kaadi baan naftaan eegayay buuhi. Markaas ee waa runtaasa, naar loo adkaysan maayo, orad iska soco buu yidhi. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, Faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar binu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi, ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imide buu yidhi Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi, ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bu hawsha waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yihi, haddaba imika soco, u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu, amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray. Cajiib, istaagay, uu ku soo salaamayey, warqadaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar binu Khadaab buu u tegey, Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu.
Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay marka waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku Ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saa ma hadde.
Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka, qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa markaa loogu xeel dheeraaday. Araggii yaa na siiyey? Allah. Maqalka ayaa na siiyey? Allah. Aalaadkan Ilaahay kugu rakeeyo, balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu. Sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa, gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaada dee, waa maxay cuntada naga qaad. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhexaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afkaa loo dhiibayaa. Marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar ba, ma macaan ba, ma dhanaan ba. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin hal tin oo timo ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee leg ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa, markuu yarka joogaba u ka badaa, markuu yar joogaba u ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi, carabkaygii maadadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan 5-taa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa? Ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalkii u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto.
Nin sheekh oo culimmadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya
Yaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch, markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaashaa baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May, aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay, ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacado dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buuq dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan, caalamkuna marka bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadanka diinunbaa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meeshii Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaana, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna ogaada.
Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiyaha. Yaa rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiye, uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa rasuul Allah, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye. Kaashifu lkurubaad waa Ilaahay. Kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay. Xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay.
Maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen. Markaa buu nebigu ku yidhi, Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waa ku nasanaynaa caawe, salaada subax inayna dhaafina noo kici buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay radia allaahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu alay wasalam. Bilaaloo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. Bilaal, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allah, Allaha naftiinni naga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen. Markaasuu yidhi, meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga, bal ka warrama. Dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayana ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxamedu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hanbedello, meesha 10 salaadood nagu dhaafta ka warrama markaas. Soo inaan ka yar baxno soo maha, waa inaan Ilahay darta u baxno markaas.
Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa
Intuu isku dultaaga odhan jiray, waar maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaabuu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hureyra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay kusoo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hureyra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hureyra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi halkii ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garanoo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba, xanuunkaasi naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata, ka waran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, Ilaahay baa waxaa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ibna mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, markaas halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, miskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, Abaa Hureyra, oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya himin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii, kii 90, 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hureyra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh, fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana, waan cabbi. Ku celi, ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay.
Iimaankaa daboolaya. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta.
Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Umulxakam bintu Xaarith radia allaahu canha, waa Cikrimo zawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayakoo Kacbada haystana hadaynine dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa. Cikrimo ibn Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday. Waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay, baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi: akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu, iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Markaa Cikrima ayaa yidhi: annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaadna leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi, maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa inooga warramay, marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaane nabadqab isku arkaanna, waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeena u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi: maa harabtu ilaa min haada, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tiri: Cikrima, nebi Allow, aduu kaa baxsadee, anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa? Markaa buu nebigu ka yidhi: haa u yeedh, haa u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg. Deedna Cikrimo radia allaahu canhu, isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga, ayay halkaa ugu timiday ku tidhi: Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga socdaayoo kuu yeedhaye, ina mari. Markaasay yuu ku yidhi: ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Moxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi: haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlami annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay. Guusha Maxamed uu gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha fikriga ka warrama. Waa ninkeedii, way u quuri weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas, maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa, inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Uu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: Cikrima inoo iman doono, Cikrima ibna Abijahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina buu nebigu yidhi. Waayo cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan, aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye, Cikrimo soo dhoweeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega, dadaalkeega meel alliya meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay, ininkuna dowrkiinna diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan, waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd, yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaax wayuutuuna alzakaa.
Ulaa'ika wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim.
Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, dadkii muslimiintii ayuu la hadla, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yihi, Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu ihi, u soo dir buu ihi dadkan mucaawano, reer Madiina abaar baa la soo daristee. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr, awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa? Cumarow, sidaan kaa filayey maad noqon.
Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi, ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada buu yidhi. Wuu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imide buu yidhi Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi, ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuwa imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta ah. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bu hawsha waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey.
Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yihi, haddaba imika soco, u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu, amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray. Cajiib, istaagay, wuu ku soo salaamayey, warqadaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey, Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, professor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxa ayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, waar maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may ma waali. Abaa Hurayra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, halka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garanoo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeye, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhaweyta la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow inakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeerata ka waran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, Ilaahay baa waxaa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ibna mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa.
Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeed caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona Abaa Hurayra oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya himin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii. Kii 90, 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh. Fadhiiso, aduu cab. Waan cab. Ku celi haddana, waan cab. Ku celi. Ilaa aan idhaahdo Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayhi salatu wasalaam. Waxaan ka wadaa fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay.
Safwaan binu Umaya iyo Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Beder, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkayga inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynka lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 oo kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayne, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab baa ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam, shar uunbuu u socdaa, khayr uma socda. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi, nebi Allah, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro, ininka agtiina aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayey buu yidhi, oon ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeye seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70-na naga laayay, 70-na naga soo qafashay, naga soo xidhay maa. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto.
Arrinkaad u socota anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waa ku rumayn adigane, Ilaahayna waa rumayna, tawxiidka iqir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata xatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiya sal alla alay wasalam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay Abubakar, aawa saaxiibka, maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa, haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagaan u istaaga madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn? May aniga aragaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay qur-aanka kariimka. Qur'aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suuratu alfaatixa khulaasadii qur-aanka laga dhigay. Suuratu alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka qur-aanka ku lahaa, salaadda waan u qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhaahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baa ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida injiilna kumay soo degin,
Furqaanna kuma, Towraadna kumay soo degin, Qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi Qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda Faatixada. Suuradda Faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu addoonku yidhaahdo Ilaahay baa la xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna asnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniya addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkii baa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana mu'miniinta khaaska uga dhigay weeyaan. Athnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinkaa Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagii gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay'addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu ma aha mid carabka dul yaalla, mid maadiyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilaahay ku tacalluqsan. Uu u yeedha boqorkii, ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi dee waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaan. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhahdeen. Markaasaa la qabto labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay.
Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, way iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi kan dilkiis wax inoo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa. Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid haa waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa hagaag iga dhunko. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah. Raggaa uu sii daynaya soo maahayna waan ka dhunkan, ila berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayna. Cajiib asxaabta rasuulka. Ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday.
Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay'ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay.
Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday ha salaamin.
Cumar baa yidhi balukaadii ha waraystee, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi.
Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtaana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi.
Anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen,
islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay.
Siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega,
raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir fas'al bihi khabiira waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa ku warramayo ku leh war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya. Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Wa tadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba badhnaata.
Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsanu lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay dawaysaa.
Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Iminka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyana, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaaye. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii ma aha, arrintu way ka weyn tahay, salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadi unbuu leeyahay. Aayaddaa qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsadu xanuunkii la dhacay ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan nebi allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii, qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan. Aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay Cumar binu Khadaab, intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisu meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u gelgelan jiray, sidaasuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray cabsida xasuusta aan xasuusanayo naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid dee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat ilaa aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya eenan tadabburin een tafakurinna kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culammadu yidhaahdeen qalbigaagaasi uu dhisan yahay orada soo daweeye. Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid haddii ilmadu ay kaa daadan weydo qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsan Ilahay alla hortagin. Qiyaam alleyl waa simaau saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiyo kulligeen. Kii ka hadlaba dee kii sifaadku uu wanaagsan nagala hadla ha u malin inuu isagu sidan yahay. May hadalkaan waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheedii yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ziyaadaan doonayaa. Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisan dad inaan wacdiyo, anigu waxaan halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo. Qiyaamu leyl. Xasan Al-Basri raximahullah nin asmara buu ahaa oo laakiin wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasaa lagu yidhi yaa sheekh, yaa Abaa Saciid baa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, waa sidee baa lagu yidhi dadka waad ka nuur weyntahee. Wuxuu yidhi saacadaha ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buuhi anigu. Ma doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa.
Saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakcad ha noqotay, laba rakca tuko, walow rakcadda witridana ku daro, witridaada dib u dhigo. Markaasaa shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada iyo dadka madaxda iyo dadka tujaartu ay dhaleen iyo wujahaau nnaas baa iman jiray majliskiisa. Waxaa lagu yidhi, yaa Xasan, yaa ayuha alimaam, dadku agtaada maxay ka soo doonaan baa lagu yidhi, madaxdii o dhan baa ku imanaysee. Wuxuu yidhi, waxay haystaan baan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan baan macnaa adduunyadooda ma qiimeeyo anigu, lacagtooda ma qiimeeyo, qabyaaladooda ma qiimeeyo, siyaasadooda ma qiimeeyo. Anigu Ilaahay baan qaabilay, cilmiga ayaan u jeestay, aakhiradaan u jeestay, diintaan u jeestay, jannadaan u diyaargaroobayaa, naar baan ka cabsanayaa, Ilaahay xaggiisaan u dhaqaaqay. Markaa waxay haysteen markaan faraha uga qaaday, waxaan haystana iyakaa u baahday buu yidhi. Watadaruc cinda saxar. Muminka waxaa laga rabaa habeenkii saacadaha waqta saxarka inaad Ilaahay la munaajooto. Munaajaat waa maxay? Munaajaat, ya Allah, ya Allah, albaab kasta u xidhmaye albaabkaagaa furan, Ilaahu naxariistaadaan u baahna. Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nebigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nuzuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya, ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaan saacadaha kacna ka warramo Ilaahay barino, soo baahi ma lihin. Saacadahaas munaajaat. Habeen ayuu nabigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayay ayuu waagu ugu dilaacay rasuulka. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kasiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil, oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagiyo hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona odhani doona, yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bna Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigto nacaabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba wa anta cala kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim.